Maya, salaad waa midda keliya adiga Allah iskula xiriirsan tihiin. Intaan sano aan nooleed waxaa lagaa rabaa keliya inaad shan mar aa Ilaahay hortiisa istaagto. Ii sujuudo ku dhahay, asi wax kale kaama rabo. Marka koowaad ani horta asayahana iskaga shaqaystaa. 2020 kii oo aabahayga magaalada Muqdisho ku dhintay. Alxamdulilah, 2022dii camal aa shaqadan galay, ilaa in haddana waa hayaa. Hooyaana ku biilaa adiga goboladaasay jirta, gobol Shabeellaha Hoose. Wax yar waa barta, laakiin ma dhammaynin, galaas hooseed leh. Yacni qof wax kasta duruufa kalifa, laakiin ani waqti aan hadda wax ku bartaaba haysaninba. Yacni ma subaxdii aa soo baxaa ilaa iyo maalinka waa shaqeeyaa. Marka isaga guriga u dhisay, lacag yaraa ka helay, guri oo saddex qol iyo barandadiisa ay tahay u dhisay. Haddana waxaa lagu yeeshay lacag oo 800 camal ah. 100 camal aa bixiyey daraad dhow, haddana 700 camal aa lagu leeyahay. Lacagtaas hadday iga gudanto, anna waxaan sii rajeyn lahaa inaan waxbarasho galo. Wax keliya aan hadda ka fikiro taas le waa hadday lacagtaas iga gudanto, hooyadeena dukaan yar meel aa ugu furo, bes waxbarashadeeda ku laaban doonaa. Waxaa dhahay ilaa hal sano camal inaa u shaqeeyo.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa qaybteyda gadaalo fadhiya ninka dhallinyarada ah ee aad aragtaan oo magaciisu yahay Maxamuud Cabduqaadir. Maxamuud waa nin dhallinyaro ah, islamarkaana ku shaqaysta baalashle ama caseeye. Shalay ayaa halkan kula kulmay, wuxuuna iiga sheekeeyey waxyaabo qalbitaabad leh, taasi oo ugu qasabtay in warbixintan aan ka soo diyaariyo si bulshada ay u ogaato nolosha ku gadaaman ninka dhallinyarada ah ee baalashlaha ku shaqaysta. Maxamuud waxa ugu weyn ee igu dhaliyay inaan warbixintan ka sameeyo waa inaan arkay isaga oo marna shaqaysanaya marna dukanaya, isagoo salligiisa ku wata garabka, islamarkaana marka xilliga salaada la gaaro shaqada dhiga, salaadana dukada. Maxamuud markii aan waraystay sidoo kale waxa uu ii sheegay inuu yahay agoon, islamarkaana uu nolosha u halgamayo si dayn lagu leeyahay hooyadii uu uga bixiyo, taasi oo ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Maxamuud oo aan waraystay ayaa sheekadana dhex martay. Maxamuud, ugu horrayntii waxaa ku soo dhawaataa telefishinka SMS, marka xigtana waxaa warbixin iga siisaa noloshaada.
Walaal, horta aad aa umahadsan tahay soo booqashada ay soo booqatay. Marka koowaad ani horta asayahana iskaga shaqaystaa. 2020 kii oo aabahayga magaalada Muqdisho ku dhintay. Alxamdulilah, 2022dii camal aa shaqadan galay, ilaa in haddana waa hayaa. Hooyaana ku biilaa adiga goboladaasay jirta, gobol Shabeellaha Hoose.
Waa gartay. Hadda Muqdishoa ku sugan tahay, yaa la noosha?
Eedadii la noolahay. Maalinka bannaanka iskaga soo shaqaysta, habeenkana gurigeeda seexda. Intaasaa ku maareeya marka nolosha.
Waa gartay. Aabba maxaa ku dhacay?
Wallaahi say dadka dhahayaan xanuunkii oo koronaha oo markuu soo bilaabanayo dhintay, laakiin saas shaki ahaan leh waa, laakiin sida kale amri Ilaahi uu dhintan waa la dhinkay.
Allah yaa raxma. Hadda baalashlaa tahay, shaqadana ka shaqaysaa. Shaqada imisaa kaa soo geli karta maalintii qiyaasaan?
Wallaahi siba siduu magaalka u kala fiican yahay waaye. Maalmahana kuleel zaa'id aa jira, marka saas darteeda imaysa suurtagalin, sidii horena ma aha. Hadda waxaa waaye $4, $5 oo kale la helaa, maasha Allah, way fiican tahay. Meelahan oo kale maa, laakiin meelahan hadda aan fadhiyo si fiican oogaa way fiican tahay ahaan haddii la dhaho maalinkii $4, $5 oo kale.
Waa gartay. Qorraxdu waa kulushahay meeshaana, shaqada adagaa ka haysaa. Lacagta kaa soo gashay shaqadan maxaa ku samaysaa?
Wallaahi hooyo intay aan maanta is dhaho wax yar inta ugu badan lacagteeda ah hel hooyaa u tuuraa, inta kalena mootora baabuur raacaygaba kama badno iyo wax yara wax ka cuni lahaa.
Waa gartay. Shala maraan kula sheekaysta waxaa ii sheegtay in hooyo guri ah u dhis, bal arrintaas nooga hadal.
Hooyo horta guri waa u dhisay. Hadda ka hor wiil oo Liibansani la dhahay caawiyey. Marka isaga guriga u dhisay, lacag yaraa ka helay, guri oo saddex qol iyo barandadiisa ay tahay u dhisay. Haddana waxaa lagu yeeshay lacag oo 800 camal ah. 100 camal aa bixiyey daraad dhow, haddana 700 camal aa lagu leeyahay. Lacagtaas hadday iga gudanto, anna waxaan sii rajeyn lahaa inaan waxbarasho galo. Anna hooyana wax yaroo dukaan ay ku furataa u helo, nolosheeda kale ahaanna aa u shaqaysto.
Horta wax ma barato, iskuul iyo wax ma gashay?
Wax yar waa barta, laakiin ma dhammaynin, galaas hooseed leh. Yacni qof wax kasta duruufa kalifa, laakiin ani waqti aan hadda wax ku bartaaba haysaninba. Yacni ma subaxdii aa soo baxaa ilaa iyo maalinka waa shaqeeyaa.
Waa gartay. Shalasaa ii sheegtay qorshahaagu wuxuu yahay marka hooyo aadeenka ka bixiso inaa waxbarashada dib ugu laabanayso. Bal arrintaa nooga hadal.
Haa, waa ka bixi hooyadii hadday lacagtaas wax keliya aan hadda ka fikiro taas le waa. Hadday lacagtaas iga gudanto, hooyadeena dukaan yar meel aa ugu furo bes, waxbarashadeeda ku laaban doonaa. Waxaa dhahay ilaa hal sano camal inaa u shaqeeyo. Halkaas sano wax kasta aa iskugu dibiro.
Insha Allah, nin fariidaa tahay, Ilaahay garabkaaga ha galo. Waxa ugu daran hadda jira ayaa ah qorraxda sidaasay u kulushahay. Aniga in yaroo aan la fadhiyo aan dul qaadan la'ahay oo sida aan u dhididay. Bal ka warran maalin kasta qofka inta fadhiya ee shaqada adag haddana ku haya. Maxamuud Cabduqaadir waa ninkaa dhallinyarada ee aad aragtaan. Runtii shala galabaan halkan kula kulmay, waa la sheekaystay, arrimo badan oo iga hadla igu dhaliyeen aan warbixintan ka diyaariyo. Waxyaabaha cajiibka ee ninkan aan kula waa kala kulma ama ku arka waxaa ka mid a xilliga salaadda marka la gaaro bartaanuu fadhiistaa ama istaagaa isagoo salaadda dukada. Yacni salaadda waqtigeedii ma dhaafto, waqtiga salaadda markii la gaaro bartiisa ayuu ku dukadaa. Maxamuudow, nin khiyaara dadka ku yaqaanoo aaggan joogana waxay ii sheegeen nin nadaafad badan inaad tahay. Adoo salaad dukaana anaa ku arkay. Bal salaadda inaad dukato yaa kugu dhiirigeliyey?
Maya, salaad waa midda keliya adiga Allah iskula xiriirsan tihiin. Intaan sano aan nooleen waxaa lagaa rabaa keliya inaad shan mar aa Ilaahay hortiisa istaagto. Ii sujuudo ku dhahay asi wax kale kaama rabo. Iyo Qur'aanka iyo wax kasta aa lagugu leeyahay sida aa saa muslim ku tahay camal.
Waa gartay. Horta qur-aanka ma barat?
Qur-aanka si fiican uma dhammayn, laakiin wallaahi adi 4 juz camal weli ma dhammayn.
Maasha Allah. Niyo nin fariidaa tahay. Haddii shaqadan shaqo ka dhaanta lagu raadinayo, diyaar ma u tahay in aad shaqaysato?
Haa, waa shaqaysan karaa shaqadan mid ka fiicanoo haddaa heli lahaa way fiicnaan lahayd, wax la heli karaynin waa meelahan adiga dhibaatadeeda fara badan. Marka saas darteeda shaqada hoogaa xorriyad ii haysata tanaa iska qaatay.
Waa gartay. Bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkan kaaga daawan doonta maxaad ugu baaqaysaa, maxaase ka codsanaysaa?
Waxaan jeclaan lahaa inay shaqada mid ka mid ah iga bedelaan oo shaqo ka fiican aan ka helo. Waxaa hooyaday iyo deyntan hadday macquul tahayna ay wax igaga bixiyaan si anigana waxbarasho u helo. Shaqadan hadday mid ka fiican kalena aan heli lahaa.
Waa gartay. Shaqadan waa mid culus, weliba xilligu waa kulul yahay. Meeshan meel dhaantoo hoosa ma weyse?
Haba kuleel waa meesha, meel la fadhiista ma balahan, waa meelaha kale ani meesha inta leeb ka shaqeeya meesha kama tago.
Maxamuudow, waxaan ku weydiinaynaa qofkii u baahan inuu ku soo caawiyo meel uu kala soo xiriiri karo ama wax kuugu soo hagaaji karo.
Lambarkayga furo waa 4788439. Furo waa 4788439. Maxamuud Cabduqaadir Kadeer.
Okay. Si kastaba qisada Maxamuud waa mid xanuun badan. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawo doonana waxaa ku waajiba islamarkaana xujo ku ah in ninkaa dhallinyarada ah culayska saaran ay ka dulqaadaan si asaagiisa si la mida uu wax u barto islamarkaana mustaqbalkiisa nololeed u dhiso. Bashiir Cali Shire, SMS Somali TV, Muqdisho.